Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Bahda TV-ga Somnet, waan idin Som News, waan idiin mahad celinayaa booqashada aad nagu soo booqateen hoyga aan ka degannahay magaalada Muqdisho. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Shirka yagan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay meelo badan, xaaladda dalka ku jiro iyo ta Jubbalandba. Awalan waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo Abokaate Axmed Jaamac Qalyar, guddoomiyihii guddiga badbaadada Jubbaland, oo lagu dhaawacay markii hore magaalada Kismaayo, 3dii bishana ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u dembi dhaafo, qabriga Ilaahay u waafisixiyo, Jannatulfardowsa Ilaahay ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadiina waxaan leeyahay wuu inaga wada dhintay, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Axmed wuxuu ahaa xubin furfurcoon oo ka tirsan isbedeldoonka Jubbaland. Maxaad u hadashay weeye wax lagu dilay. Waa la hadlayaa, waxa jirana waa la sheegayaa, lagamana gaban doono. Kaalintii Axmed Jaamac Qalyarna inta hadda joogtaa buuxin doonta. Taa halkaa aan ku dhaafo. Saddexda oday ee shalay maahe doraad laga celiyey bisha 2deedii magaalada Kismaayo ee nabadoonnada ah ee Muqdisho u soo socday, ee kala ah Nabadoon Bilawacde, Nabadoon Ibraahim Samow iyo Nabadoon Cismaan Dheere, waxaan leeyahay hadda duqaytida dhibaatada loo geysanayaa il baa lagu fiirinayaa, waana loo jeedaa waxa lagula dhaqmaya shacabka. Dhallinyaro ma dhoofi karto, oday ma dhoofi karo, middani ma tani waxba maaha. Dadkan sidan loo ciqaabayo ee isu socodkoodii la diidan yahay waxa weeye waa sharci, waa waxa Axmed qabo inay sharci tahay. Laakiin markii la yidhi diyaaraddu ha soo marto Muqdisho, ha ka degto Kismaayo, waa sharci darro, waa sida isagu qabo wey. Maamulku sida uu ula dhaqmayo shacabka waa wax laga xisaabtami doono. Ninka u qabo inuu inta wax iska sameeyo iska socon doonow, war kuu socon maysa, ka joog baan leeyahay. Nabadoon Colow waan la soconnaa, gurigiisaa loogu tegey, waa lagala baxay, indhahaa laga xiray, qol baa lagu riday sheela moorta ah. Qofkan iska soo qabo, iska xir, dee dastuuray ku qoran tahay ma jirto. Waxaan leenahay xildhibaanada xiran iyo odayaasha xiran intaba waa la daba joogaa, waana lala socdaa xaaladooda. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dulanka ka jira Jubbaland ee maamulkii wakhtigiisu dhammaaday 15-kii Agoosto ay ku samaynayaan shacabka waa wax indhaheennu wada hayaan. Halkaa taa waxaan kaga harayaa ta shacabka. Nimanka siyaasiyiinta ah ee ku sii qulqulaya Jubbaland horta waa shacabay, ogaada. Wakhti bay xilli hayeen, hadda xilma hayaana, waa shacab. Waxaanse leeyahay taladaa idinka wasiixday oo meel idinka leexatay, dabkii meesha ka shidnaa yaad baasiin ku qabateena, taana la socda. Sharci darrada maamulkii 15-kii Agoosto xilkoodu ku ekaa ay ka samaynayaan maanta Jubbaland hadda wax sharciya maaha. Soomaaliya dowlad rasmiya ka jirta, dowlad la oqoonsan yahay oo caalamka oqoonsan yahay baa ka jirta. Dowladdaasi waa dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayr. Ninkii yidhi waxba ma ayna qaban beenaale weeye, been buuna sheegay. Shacabka Soomaaliyeed wuu ka soo gudbay wakhtigii la odhan jiray ka kacoy oo siyaasi uu ku awrkacsan jiray. Indhaha iyagu way arkaan inay shaqaynayaan baan aragnaa, inay daacad ku shaqaynayaan baan aragnaa, mana ka leexanayno. Shacabkana maanta maalintii siyaasi kicin jiray ee odhan jiray waa waray kaalaya ma aha. Shacabkana way soo daaleen, Dagaal baa laga soo daalay, qabiil baa laga soo daalay, nin waliba wuxuu arkay Soomaalinimadu waxa ay tahay. Soomaalinimadu waxay tahay. Waxaan leeyahay madaxda qaranka, ninna yuu idin niyad jebin, halkiina ka socda, horay u socdaannu idin leenahay. Shacabkiinaa idin taageersan. Nin siyaasiya oo meel ka qayliyey shacabku maanta kuma kacayo waxa ay yidhaahdaan. Intaa waxaan raacsanayaa, dalka horumar baa ka socda, horumarka ka socdana waad aragtaan. Xarumihii dowladda sida loo soo celiyey baad aragtaan. Ninkii haddee musuq maasuq watay dowladda wuu ka hor imaanayaa, laakiin ninkii dowladnimadu u muuqatay, wadajirku u muuqday, dadkaasi way shaqaynayaan, dowladdoodana way garab istaagayaan. Waxaan ugu baaqayaa dhaqanka Soomaaliyeed meel kasta u joogo, war siyaasiyuu idinku awrkacsane, dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay waa inaan taageernaa. Ninna baddeenna ma soo hunguriyeeyeen, ninna dalkeenna ma soo hunguriyeeyeen, ninna siduu doono maanta kama yeeleen. Ilma adeerayaalo, waad dhegaysanayseen 90 jir leega ka harsan hadalkuu ku hadlay waad dhegaysanayseen. Magaciisa waxaa la yihahdaa Sheekh Axmed Sheekh Muxuyadiin Sheekh Hiraabe. Hadalkuu ku hadlay waad dhegaysanayseen. Dowlad goboleed waxaa la yidhaahdaa waa waxa aan arkayno ee dowladdii lugaha qabtay, siiba madaxweynaha hore ee Jubbaland ee xilkiisii dhammaaday, ee maalin walba siyaasiyiinta caraysan, siyaasiyiinta dowladda ka soo horjeeda, maalin walba leh halkan isugu kaalaya. Way dhammaatay Jubbaland in laga burburiyo ama laga mucaarado dowladda Soomaaliya, taasi way dhammaatay. Ninna yuusan ku naaloon. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.